Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadleyno waa xaafadda Buur Bishaaro ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan lagu dhagax dhigay masjid loogu magac diray Masjidul Huda wal Culuum, waxaana gacmahooda ku dhigay caalamiinta waaweyn oo kale ah Sheekh Cismaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daa'uud oo ku magac dheer Sheekh Ismaan Xidig iyo Sheekh Nuur Cumar Absuge. Masjidkan halkan maanta laga dhagax dhigay wuxuu ahaa masjid oo uu kitaabada ugu akhri jiray caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Shariif Maxamed Joonax oo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya. Sababta masjidkan aad aragtaan maanta loo dhex dhigayo loo dumiyo waxay ahayd kadib markii ay ku yaraaday ardaydii daalwo cilmiga ahayd oo halkan wax ka baranaysay, sidoo kalena oo ku noqday kuleel. Masjidkan ayaana laga dhigi doonaa laba dabaq. Waxaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida iyagu nool yihiin laga codsanayaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka halkan ay ga daahfureen caalamiinta aan kor ku soo xusay. Dhagaxdhiga kadib waxaa koobta kelimaadyo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay dhagaxdhiga masjidka oo ugu horreeyo sheekheena weyn Sheekh Ismaan Xidig iyo Sheekh Nuur Cumar Absuge iyo mashaa'iq kale.
Baytullaahi.
Baytullaahi.
Lama kala xigo.
Lama kala xigo.
Ilaahay beydkiisa waaye.
Ilaahay beydkiisii waaye.
Qofka dhisaaho.
Qofkii dhisaahu.
Iyo muslimka kaleetood.
Iyo muslimka kaleetood.
Kalama xigaan.
Kalama xigaan.
Inta muslim ah.
Inti muslim ah.
Khaasaan Soomaalida.
Khaalas ahaan Soomaalida.
Waxaan ugu baaqaynaa.
Waxaan ugu baaqaynaa.
Masaajidkan.
Masaajidkan.
Inay ka soo qayb qaataan.
Inay dhismihiisa ka soo qayb qaataan.
Yaan lagaa badsan.
Yaan lagaa badsanin.
Waa beytu rabbilcaalamiin.
Beytu rabbilcaalamiina waaye.
Khayr alle inta ka soo qayb qaadata.
Inta ka soo qayb qaadatane.
Khayr badan Allah.
Khayr badan Allaha siiyo.
Khayr badan Allah.
Khayr badan Allaha siiyo.
Oo Sheekh Shariif Maxamed gacanta ku haayo, Ilaahay dhismadiisa ha sakhiro.
Aamiin.
Allah u fududeeyo.
Aamiin.
Sida sheekhu uu yidhina, muslimiintoo dhan uu ka dhexeeya, maahina qof khaas u leh ma jirto. Qoftii wuxuu yidhi sheekhu wax ku bixisay iyo qoftaan wax ku bixinba waa ka dhexeeya. Marka masaajidka Allah fududeeyo.
Aamiin.
Waxaana ugu baaqaynaa muxsiniinta meel arka joogta inay ku soo dadaalaan ee masjidka kaalmeeyaan oo masjidka dhisaan. Ducadayna waa helayaan, waa u duceyhaynaa. Masjidka noo dhisaano, si fududna ha noogu dhisaano.
Waa masjid saan dareemaayo oon ka dareemaayo boorka laba dabaq oo laba biyaano laga raba haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in masjidkaas ay soo caawiyaan, waxayna un ka mid noqonaysaa cibaado u baaqi ahaanayso haddii xataa ay dhintaan thawaab iyo ajir ay ka helayaan, sida xadiidkii Abi Hurayra uu nebiga ka wariyey, uu nebiga ku tilmaamay, Ibnu Maajana sunankiisa uu ku soo saaray: inna mimaa yalxaqu almu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi cilman callamahu wa nasharahu wa waladan saalixan tarakahu ow beytan libni sabiili banaahu ow misxafan warahahu ow masjidan banaahu. Sidaasuu nebiga dhahay sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid a qofka mu'minka waxyaabaha haleelaaya haddii uu dhinto kadib camalkiisana ah ajirkii uu u soconaayo u sii dureeraaya, waxaa ka mid ah cilmi ina uu bartay, asigana dadka uu sii baraayo, uu faafinaayo. Inta cilmigaas uu faafiyey arlada uu yaallo thawaab uu ka helaa.
Masaajidda iyo buyuuturaxmaan ahmiyadda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala, nabiga sow noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka aad uga jeediin boorka gadaashayda ah ee Sayid Cusmaan bin Cafaan naga wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ee saxiixaynka iyo keyrkoodna ay soo saareen, ayaa noogu filan tarqiib masjidka fadiiladiisa laysku booriyo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartiisa masjid u dhiso, Ilaahayaa jannada guri uga dhisou leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa ku sugan bishaaro weyn oo ah qofkii masjid dhiso, masjidku dhisidiisu maahan inaad tamaam kaligiis aad kaliga aasaaskan ka bilowda dhammaystirta maahane, qayb yar haddaa ku darsato waxaad gelaysaa man banaa. Waxaa bishaaro ku sugan xadiidkaas in qofkii masjid wax ku darsada uu yahay ahlujanna. Maxaa yeeley guri haddii lagu dhiso, Guriga waxaa degaayo qofkii markaasi uu jannada galo. Gurigaa jannada laga dhiso intifaaciisa wuxuu ka dambeeya inaad jannada gasho. Taas marka waxay ka dhigan tahay qofkii masjid dhiso waa ahlu janno.
Masjidkaanuna waxuu nasiib weyn oo ku leeyahay oo masaajidda kale oo uga duwan yahay inuu shaykhaynku ay maanta dhagax dhigeen, shaykhayna jaliilka ah Sheekh Ismaan Xidig iyo shaykhayna jaliilka ah Sheekh Nuur oo Cumar Absuge, Sheekh Nuur Sarfi. Marka intii muslimiin ah oo aragtay muuqaalkooda waxay fahmi karaysaa ahmiyadda uu masjidkaani uu leeyahay iyo shaqada uu shaykhaynka u haayo ayay ka fahmi karayaan insha Allahu tacaala. Waxaan markaa ugu baaqaynaa muslimiinta caamatan aynamaa kaanuu fi lcaalam inay kasoo qayb galaan dhismihiisa oo jeebabkooda iyo akoonnahooda iyo quluubtoodaba ay u furaan. Saasaan ka rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa intii gacan ka geysata dhammaantood, horay uga geysatay iyo inta hadda ka geysan doontaba. Waxaan leenahay Ilaahay thawaab jaziila ha ka siiyo.
Ugu dambeyn, waxaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo dunidu ay ugu nool yihiin laga codsanayaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Cid walba oo ka soo qayb qaadatana waxay u noqon doontaa sadaqo jaariye ah. Dunidu waa maalmo yar oo kooban, cid walbana waxay kula doontaa waxa ay hormarsato. Dhammaan waxaa leenahay ummadda muslimiinta ah meel kasta oo dunidu ay joogaan in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, xaafadda Buurbishaaro, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.